Munaasabadan ay ku qalin jebinayeen in ka badan 100 arday oo dhammaysatay heerka koowaad ee kuliyadaha kala duwan ee Jaamacadda Aadan Cadde ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, waxaana ka qayb galay mas'uuliyiinta dowladda, maamulka jaamacadda, waalidiinta, ardayda iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Guddoomiyaha Jaamacadda Aadan Cadde International, Doctor Cismaan Aadan Cabdulle, iyo agaasimaha tacliinta sare ee Wasaaradda Waxbarashada, Hiddaha iyo Tacliinta Sare, Mudane Ismaaciil Yuusuf Cismaan, oo munaasabadda ka hadlay ayaa hambalyo u diray ardayda ka qalin jebisay jaamacadda.
Waxaan hubaa inay dhib badan soo arkeen, maxaa yeelay waxay la kulmeen jaamacad asaaskeeda uu cusub yahay, hase ahaatee hadaf weyn leh, hadafkaas oo ah inay siiso ardada iyo dhallinyarada Soomaaliyeed aqoon tayaysan.
Waxaa gaarteen guushii, waxaa noqoteen ardayda maanta magac jaamici wata, laakiin magac ka sii weyn wata oo ah magaca madaxweynaheena qadarinta mudan, Allah u naxariistee, Aadan Cabdulle Cusmaan.
Senator Cismaan Maxamuud Dufle iyo Xildhibaan Maxamed Cabdi Daalo ayaa ardayda ku bogaadiyey dadaalka ay u soo mareen inay ka qalin jebiyaan jaamacadda.
Jaamacadda Aadan Cabdulle Cusmaan, Aadan Cadde International University, oo runtii maanta yacni xuskan munaasibadda ku wajahan qalinjabinta kuliyadaha kala duwan oo muxuu ahayto dafcadahan muxuu ahayto labaad sidaad inta ku qoran, oo aan jeclahay inay yihiin medical lab iyo engineering.
Dalkeena Soomaaliya markii aada joogto, dadka qaar waxay sawiranayaan meel burbur ah, dhibaato ah, oo maalin walba laga soo sheego warar aan farxad lahayn. Laakiin maanta waxaan joognaa war farxad leh oo niyad wanaagsan leh oo qurux badan.
Ugu dambeyntii waxaa munaasabadda soo xiray wasiir ku-xigeenka dekedaha iyo gaadiidka badda Soomaaliya, Mudane Mahad Maxamed Xasan, iyo wasiiru dowlaha Wasaaradda Amniga Qaranka, Mudane Farxaan Cali Axmed.
Waxaan idin leeyahay, waxaad ka tirsan tihiin 7da bilyan oo adduunka muxuu ahaay ku nool. Dadkuna waxay u qaybsamaan qof wax ku soo siyaadiyey nolosha iyo adduunyada Ilaahay isaga uu ku soo siyaadiyey.
Marka runtii waxaa laga rabaa ardaydan halkan fadhisa inaad, maxaanku idhahdaa, aada dowrtaan sidii hore loo sheegay, inaad ku dayataan madaxweyneheenii, Ilaahay naxariista janna ha waraabiye, inaad ku dayatiin ayaa laynka rabaa.
Cabdulaahi Maxamed, Jubbaland TV, Muqdisho.